Aragsan waa la suneeyey, cidda sunaysana ilaa hadda lama sheegin. Ugbaad dhakhtarka haddii sababay taallaa, waanay xanuunsanaysaa. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Dee inanteeda annagu waanu jecelnahay, cidda sunaysaha lasoo sheego. Hudheelka ilaa iyo meeshaba waanu raficinaynaa, Addis Ababa waanu gubaynaa. Ugbaad waa boqoradeedii, nalagama maro. Ilaahay caafimaad sareecana horta ha noo siiyo. Ugbaad Aragsan waa la suneeyey, cidda sunaysana ilaa hadda lama sheegin. Ugbaad dhakhtarka haddii sababay taallaa, waanay xanuunsanaysaa. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Dee inanteeda annagu waanu jecelnahay, cidda sunaysaha lasoo sheego. Hudheelka ilaa iyo meeshaba waanu raficinaynaa, Addis Ababa waanu gubaynaa. Ugbaad waa boqoradeedii, nalagama maro. Ilaahay caafimaad sareecana horta ha noo siiyo.
Saaxiib iyo waxa ku leeyihin Ugbaad baa Addis Ababa lagu suneeyey. Haddaba qofka Ugbaad sumeeyey waxaad ogaataa fa akhadnaahu akhdan wabiila, intuu qacan biro lagu soo qabanayo. Waxaa kale ku sheegaya inaad Qamar iyo qarankiina sunaysay.
Daawadayaal, soo dhawaada dhammaantiin, aad ayaad mahadsantihiin. Fideogan amase sawirkan aad aragtaan waa Ugbaad Aragsan. Ugbaad Aragsan waxaa la yidhi magaalada waxaa lagu sumeeyey Addis Ababa. Gabadhii waxay ku jirtaa xaalad caafimaad oo aada u liidata. Waxay taala dhakhtar ku yaala magaalada Addis Ababa. Ayadoo taraansi ku ah oo halkaa joogta baa waxaa loogu daray cunto sun baa la yidhi, sida ay wararku sheegayaan amase lasoo xaqiijiyey. Gabadhaasi waxay ku jirtaa cusbitaal ku yaala magaalada Addis Ababa, sababtoo ah xaaladeedu aad ayay u adag tahay. Soomaalida meeshaas joogto waxaa fiicnaan lahayd inay gabadhaas u kacaan. Waa gabadh Soomaaliyeed, waa fanaanad Soomaaliyeed, waa si kastay ahaato ama si kastay Soomaaliga, inkastoo iyadu ay tahay qof fanaana oo meel walba ama Soomaaliya ama meel kasta u heesa, kastay dhinac u janjeedho oo maamulkan waqooyi ee gooni goosadka ee SLM amase Hargeysa dadka aada u taageero ama aada ula socda ay tahay. Saas ay tahay, hadda mar dhow waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Xamar. Wax badanay joogtay Muqdisho, wax badanay shoowiye kusoo qabsatay, wax badan baa reer Xamar usoo kala kiciyeen, laakiin maanta xaaladeedu aad bay u adag tahay. Dhibkaas ilaa hadda wax geystay amase wax yacni sumeeyey ilaa hadda lama sheegin, laakiin way yaqaanaan reer Hargeysa, way yaqaanaan dadka inay kaga daba imaadaan Etoobiya. Etoobiya Wajaale waa Etoobiya ka tirsantay, isla markiiba xuduudka waa lasoo geli. Qofkii ay rabaan inay wax ku sameeyaan kuma sameeyaan intuu Hargeysa iyo dhex joogo. Markuu imaado ama Etoobiya uu imaado ama Jigjiga ha imaado ama Addis Ababa ha imaado ama yani Itoobiyaba uu soo galo, waxay sameeyaan cadowga ay rabaan, dadka ay rabaan inay wax ku sameeyaan, cadowga ay u adeegsanayaan, halkaas kaga soo daba diraan. Waa ogeydeen wariyayaal badan, dad fara badan oo siyaasiyiina inay ku sumeeyeen. Maanta laakiin xaaladdu waxay ka dhex bilaabtay iyaga dhexdoodii. Hadda maandhood waa ogeydeen nin safiir ku-xigeena waxaa lagu dilay magaalada Boorame. Markii hore isagoo magaalo kala Baydh iyo Hargeysa meel udhexaysa isagoo maraya baa la toogtay. Dhaawacii wuu dhaawacmay, si xun buu dhaawacmay, dhakhtar buu in badan ku jiray. Dhakhtar ku yaala Boorame baa la geeyay, waa la dabiiba. Ninkii markuu saas uga soo baxay galabtii uu gurigiisa imaaday baa mar labaad xabad afka loo geliyey. Xabaddii afka marka loo geliyey oo uu dhaawacmay, waa la qaaday, dhakhtar baa la geeyey. Waxay yidhahdeen ninku isagaaba ugu talagalay inuu isdilo, isagaa ugu talagalay inuu isdilo. Hadduu ugu talagalay inuu isdilana, xabadda afkuu iska geliyey. Saasoo ahay ahaato, haddana xabaddii umuu dhima ninkii. Waa la qaaday, dhakhtar baa la geeyey, cusbitaal baa la geeyey, waa la dabiibay. Wiilkii uu soo hadlay, wuxuu yidhi: "Anigu dhibkan iskuma geysan, waa la ii geystay. Anoo gurigaygii jooga, dhaawicii kasoo kawday, kasoo kabtay, soo roonaanaya baa gurigayga intaa saddex nin iigu soo gashay oo laba uniformka dareyska SL maamulkan gooni goosadka argixisada xidhan baa xabad afka la iiga geliyey. Waayo afka waxaa la iiga geliyey, haddii meel kale lagaga dhufan lahaa uu qaylin lahaa, si yacni aan loo maqal codkiisa." Sidoo kale mid kale oo hoteel lagu dilay baa jiray. Kaas Ilaahay baaba ani wuxuu ahaa, Ilaahay baa iga og, laakiin siday sheegayaan waa nin Ilaahay kasoo qabtay dadka oo ilaa waqooyi ilaa koonfur dadka Soomaaliyeed soo dhibaateyn jiray.
Kiina sidoo kale waxay dhaheen dee kaasi wuuba dhintayba, haddii qof kala dilay iyo haddii wax kala dilay, hadduu hadli lahaaba horta qof aakhiraystoo dhintay buu ahaa isagu. Inkastoo siday warbixinadu sheegayaan ama wararku ay qorayaan mid Soomaalida dhibaateyn jiray, ilaa koonfur ilaa waqooyi ka dagaalami jiray oo ilmo Cabdilaahiya uu ahaa, laakiin maanta waa marxuum naga hooseeya wuxuu ahaaba. Laakiin hadduu dhihi lahaa anigu la ima diline waa isdilay, iyo hadduu dhihi lahaa anaa isdilay, waa la idilayba, horta ma isagu waaba u dhintayba. Saas darteed qofkii wax gaadhaan waxay dhahaan baryahan isagaa isdilay, isagaa isdilay, isagaa saas isku sameeyey, isagaa isdhibaateeyey. Marka barnaamijkaasaa baryaha u socda. Hadda maanta Ugbaad Aragsan cusbitaal waxay ku jirtaa magaalada Addis Ababa, xaaladeedu aad bay u liidataa sida ay wararku sheegayaan. Ila xogagaala aanu la xidhiidhnay ama si aanu waraysanay, sida ay noo sheegeen gabadhaas inuu xanuunkeedu aada u liito, inay suntii jidhkeeda wada gaadhay, inay wada saamaysay oo jidhka dhan suntii ka gashay, laakiin ilaa hadda lala tacaalayo oo jidhkeeda laga dhaqayo suntii iyo dhiiggeeda. Suntuna hal mar hadday dhiiggaaga gasho horta aad bay xun tahay, xataa hadday is markaas aad ka kacdid gadaal inay kaa saamayso baa dhici karta. Sidaas darteed gabadhaasi horta aad bay u xanuunsan tahay. Haddaynu Soomaali nahayna horta aynu u ducayno. Fanaanad Soomaaliyeed waaye, Soomaali oo dhan bay u heestaa, Soomaali oo dhan baa wada jecel, waa qof Soomaalidu ay taageerto. Laakiin wixii dhibkaas geystay horta Soomaalidu waxay ku xun yihiin qofka dhibta geysta lama soo sheegayo. Hebel dhibaataa loo geystay, hebel waa la sameeyey, hebel waa la dilay, hebel waa sa. War qofka wax sameeya horta la dhahaa ninkaani hebel hebel heblaayu waxaas ku sameeyey, heblaayo hebel hebel ba waxaa ku samaysay. Laakiin qofkii dhibtiis waa lasoo bandhigay. Ma hoteel bay cunto ka cuntay, ma guri baa cunto lagu siiyey, ma meel lagu soo dhaweeya cunto lagu siiyey, ma airport bay ku cuntay? Horta Ilaahay baa nagow. Laakiin xaqiiqadu waxay sheegaysaa uun gabadhu inay aada u xanuunsatay. Markay xanuunsatay oo tacbaantay, dhakhtar marka la geeyeyna in jirkeeda iyo dhiiggeeda la sheegay inay ku jirto sun, sun aada u baawar weyn. Sunta yacni qofkii tiis horta tiis gasho unbaa dhinta. Sun haddii aan laga gaari lahayn ay u dhiman lahayd haddaba, inkastaysan waxba la noolayn oo qof aada u liita ay tahay Ugbaad Aragsan oo dhakhtar ku jira oo jirkeeda sun ku jirto, sun ay cunto loogu daray. Sunta haddii aad cabtid iyo haddii cunto loogugu daro labaduba aad bay xuntaa, waayo dhiiggaagii iyo lafahaagii iyo dhuuxaagii bay geli. Waa in lagaa dhaqo, waa inay waqti qaadato, waa in yacni aad meeshaas maxaa ku cusbitaal in badan ku jirto, waa in dhiiggaaga laga safeeyo. Laakiin muhiimaddu waxaa waaye marka ugu horreysaba haddii lagaa gaadho xal baad leedahay, laakiin suntii oo ku wada saamaysay oo ku wada saaqday haddii lagaa gaadho dhibaatay leedahay. Marka Ugbaad Aragsan xaaladeeda caafimaad aad bay u adag tahay, cusbitaal bayna ku jirtaa magaalada Addis Ababa, waana la sumeeyey. Cusbitaalka xanuunka ay ugu jirtaa xanuun kale maaha, waa suntii la siiyey. Iyaduna isma sumayn, ayaduna sun ma cabin. Qof fanaanada waaye, qof Soomaalidu wada jeceshahay waaye. Ilaahay waxaa uga baryaynaa gabadhaas wixii dhibka u geystay inuu soo birbiriyo. Aad baadna u mahadsantihiin.